Siday nooga ballan qaadan inay noogu fuliyaan, noogu furaan. Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la Axmed Ciidi Salaad. Waxaa ka mid ahay ganacsada waddadan ku ganacsato. Waxaa markii horta waddada waxaa u xirnaa cabashay ahayd, cabasho taaganay ahayd, cabasho muddo bil iyo 10 cish soo jiitamaysay oo muxuu ahaa isheegay ganacsiga inuu xirmaa, mootooyinkii loo diiday waddooyinka inay maraan. Waxaan u mahadnaqaynaa muxuu sheegay maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeya guddoomiyaha maamulka iyo maaliyadda. Waxaan u mahadnaqaynaa taliyaha booliiska qaybta gobolka Banaadir, Macal Mahdi. Waxaan u mahadnaqaynaa Muxudiin Warbac, taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, maadaama cabashadeennii sida ee tahay muxuu sheeg noogu ballan qaaday inay fulinayaan. Waxay noo sheegeen waddooyinka waddada ka xiran, waddooyinka muxuu sheeg soo galo, muxuu sheeg jidkan Sayidka inay noo furi doonaan. Saddex waddaa soo gasho, saddexaas waddo muxuu sheeg wixii ka suuragala ballan qaadeen. Waxaan ka sugaynaa inay ballanqaadka noo oofiyaan. Waxaa ugu muhiimsan muxuu sheeg waddadan debka soo aado in ganacsiga uu xur noqdo, muxuu sheeg gaadiidka muxuu sheeg ama adeegga wado ama hadduu Ilaah ku idmaayo macaamiisha wado inay qaab xornima. Waxaan ku doodayna waxay ahayd muxuu sheegay qodob dastuuriya, maadaama aan ka hadlaynay xuquuqda socodka muwaadinka, wayna noo suuro gashay. Nimankaa la kulanana niman dowladnimada wax ka yaqaanay ahaayeen, niman muxuu sheeg na soo dhoweeyey ahaayeen, waana ka mahadnaqaynaa. Waxaana uga fadhinaa saacan la joogo in waddadii intii wadday ballan qaadan dheheen waa furaynaa, siday nooga ballan qaadan inay noogu fuliyaan, noogu furaan, insha Allah. Waxaa muxuu sheegay annagana dowladdeena kama weynin, inaan dowladdeena gadaal istaagnaa rabnaa, inaan dowladdeena la shaqeynaa rabnaa. Waana mahadsantihiin warbaahinta, maadaama qorax kuleel iyo muxuu sheegay aad noogu dul qaadateen, maadaama adinkaa tihiin dadka codkeena muxuu sheeg maanta muxuu sheeg adduunweynahaas gaarsiinayay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Dalmarow, sow nabad maaha?
Daahirow, nabad weeye.
Xanuun baa idilooday, idilooday oo idilooday. Isbitaaladii dalka iyo dhakhaatiirta dadkeenna dawo aan ku bogsoodiyo waan ka waayay dabiib. Sidaa iyo darteed dibaddaan u socdaa.
War dibad beela i dhegayso, Ilaah baa wax daweeya. Dawo aad u sarraysiyo dhakhaatiir wax dabiiba iska daaya dalkeenna dibadda looga yimaado. Waxaa kuula diyaara Daarushifa Hosbital ee xanuunkan ku dilooday si lagaaga daweeyo. Deg deg oo hadda gaar Daarushifa Hosbital.
Waa maqraati madoonta. Waxaa taa u daliila bukaanadii Denmark iyo laga keenay Dubai ayaa maanta lagu dabiibay. Waa dardaaran wanaagsane, dad yow horey u gaara Daarushifa Hosbitaal, ha lagugu daweeye.
Haddaba Daarulshifa oo ah isbitaalka ugu wanaagsan dhanka neerfaha iyo lafaha waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan waddada Makal Mukarama, aga Trebiano, kasoo horjeedka Dahabshiil Bank.
Waxaana kuugu diyaara dhakhaatiirta kale ah dhakhtarka cudurrada guud, dhakhtarka lafaha, dhakhtarka neerfaha iyo qaliimada.
Dhakhtarka haweenka, dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka carruurta iyo dhakhtarka ENT-ga.
Intaasi waxaa kuu dheer Daarulshifa Hosbitaal ayadoo daruufaha bulshada eegaysa inay la kulanka dhakhaatiirta maalinta Khamiista ah lacag la'aan kaaga dhigtay.
Kusoo dhawaada isbitalka Daarushifa. Anigoo ku hadlaya magaca maamulka isbitalka Daarushifa, waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan isbitalka oo ku takhasusay khibrad weyn oo leh qaliimada lafdhabarta, neerfaha, sidoo kale lafaha iyo qaliimada guud. Waxaa sidoo kale soo kordhinay qaybta wadnaha, qaybta haweenka iyo qaybta maqaarka. Isbitalka waxaa maalin kastoo Khamiisa ka dhigay dhammaan la kulanka dhakhaatiirta lacag la'aan. Sidoo kale waxaan qiimo dhimis ku sameynay dhammaan adeegyada isbitalka 40%. Kusoo dhaweynaa qaybta emergency-ga, wixii xaalad caafimaad degdeg ah oo kuu shaqeyn doona 24-ka saac.
Wixii faahfaahin intaasi dheer.